Mas-uuliyiinta laamaha garsoorka kala duwan ee gobolka Awdal, maamulka degmadaasi Quljeed iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid a qaybaha kala duwan ee ku nool degmada Quljeed ayaa waxay maanta si wada jira u dhagax dhigeen dhismo maxkamadeed oo ay yeelan doonto magaalada Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay ka soo jeediyeen hadallo u badan iyo in sida ugu dhaqsiyaha badanla looga qayb qaato dhiska maxkamaddan.
Tii haddii aad maanta noogu timaadeen inaad noo sharciyaysaan oo aad waafajisaan sharciga dawliga ah, maxkamaddii degmada Quljeed aad sharciyaysaan, 100% waan nigu mahadnaqaynaa, waana loo baahnaa, wax loo baahnaana weeyaan. Weliba waxaa kaloo sii baahannahay maxkamadda rafcaanka lafteeda, maxkamadda kale inaan lafteeda laan lanooga furo, waayo qofkii dembi gala sii wadidiisii iyo soo wadidiisii baana kayeeday, oo taa kale lafteeda laan ka mid a in lanoo soo dhaweeyo, waa adeegii oo loo soo dhaweeyey dadka, in lanoo soo dhaweeyo ta kale.
Odayaasha dee deegaankan un baa nahay, in lanaga aqbalo oo aada noogu timaadeen baahidii jirtay dhulka ee xaqiiqada ahayd sida runta ah, taas oo dadku had iyo jeer codsiyo kale wuu bixiyaa. Waanba abaarownee wax noo keena, waan biyo weynee wax noo keena, waxaasaana helay wax noo keena. Dee codsiyadaa waa la bixiyaa, laakiin codsigan oo ah mid cusub oo cadaaladeed oo tii Ilaahay xaqii iyo miisaanka lagu kala soorayey ah, taasi waxay noqotay.
Ciidan ahaana waxa weeye annagu garab bay noo yihiin oo aad iyo aad baan maanta ugu farxaynaa runtii, oo waxa weeye dee awal maaragtaa dee Booramaan u dirayna oon isla rafanayna, laakiin iminka haddaan maxkamaddii hellay, dee waxa weeye garab baanu hellay runtii. Aad baan ugu mahadnaqayaa arrintaa iyadaa. Waxa weeye xagga ciidankana inkasta oo maaragta aanu dee janan waxba naga.
Waa shareecaddeena Islaamka ay ku degannahay. Populationka intaa la eg sidahay ku dhisnaay waxay ahayd war culimo ee soo urusha oo isku keena, ninka xaggiisana qayb ka keena culimo, ninka muxuu ahaa xagga dhibanahana qayb ka keena, intaasa isku tegaanoo waxa soo gartaan baa noonin jir. Qaadi magaaladu way lahayd, intaabuu ka shaqayn jiray. Allah naxariista Istareex sheekha la odhan jiray baa joogi jiray. Maantana Sheekh Maxamed baa jooga, aw cilmina uu daba joogaa oo waa ninkaa muxuu ahaa isaguna axkaamta dhaxalka la iskula yimaado isaguna weeyaan. Labadaasiba waxay ku shaqeeyaan si tabaruca, waxa yaray dadka ka helaan iskula yimaado mooyaane wax dawladeedoo gunaa ma helaan. Baahidayadu han sheeganaynaay inaad naga gudbisaana ay tahay waxa weeye inaad dadkaa muxuu ahaa intaas soo shaqaynayey, Somaliland bahay jirtay shaqaynayey, inaad muxuu ahaa u gudbisaan dawladda inay mishaar helaan, inaad meesha ay ku shaqaynayaan hay helaan, gurigii loo dhiso intaan.
Iyagu kala baxaya weeyaan. Annaguna waxaan samaynaynaa baahidiina aad baan u dhegaysanaynaa. Halkani maxkamad bay helaysaa insha Allahu, inay maxkamad hesho magaalada Quljeed oo muxuu ahaa ay muxuu ahaa warbixintaan qaadno oon madaxdayadii u gudbino oon dalabkiina muxuu ahaa laga soo ajiibana. Waxa weeyaan waa insha Allah waa sanadka cusub ay noqoni. Aad baad maadaama adeegii oo dhan uu jiro oo wax alla wixii kale adeeg uu jiro, maxkamadduna ay maqan tahay, dee adeeg maxkamad la'aanta waxa ma soconayaan. Dadku waxay u baahan yihiin in dad la kala saaro. Dad waxaa jira marka go'aan la gaadho ee dadka muxuu ahaa culimada ay kala saaraan aan ogolayn baa jira, muxuu ahaa oo iska diidaa jira. Maxkamaddu waa sharcigii, waa heekalkii dowladnimada ah, waa la kala baqayaa. Qofkii muxuu ahaa ku qanci waayaa maxkamadda sare u tegayaa, laakiin halkan muxuu haddii geedka la kala saaro mid diido, dee wax soo qabanaya.
Dowladda Somaliland iyo wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadda sare waxaa ka go-an oo muxuu ahaa in la gaadhsiiyo qof walba adeegiisa loogu gaadhsiiyo halkii uu joogo loogu gaadhsiiyo. Markaa taas annagoo fulinayna ayaanu nimadnay si aan u ogaano baahiyaha ay qabto ama degmadina ay qabto, si aan u ogaano. Dacwaduhuna way kala duwan yihiin, dacwadaha heer rafcaan iyo heer gobol labadaba waa wax loo baahan yahay jooga wey.
Axmed Diriye Ciltire iyo Ayaala Siciid Cabdi, warbaahinta SBC, degmada Quljeed ee gobolka Awdal.